Qoysaskani oo gaaraya ilaa 500 oo qoys ayaa ka soo barakacay deegaanada iyo degmooyinka ay saameynta ku yeesheen fatahaadda webiga ee gobollada dalka, iyadoo ay soo maciinbideen inay soo aadaan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadkaasi oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyin nololeed iyo duruufo kala duwan ay la kulmeen kadib markii guryahoodu daadadka ay qaadeen. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Yuusuf Xasan, ayaa waxa uu dalbay in lasoo kormeero dadka, xaalkoodana lasoo eego, islamarkaasina gurmad bini'aadanimo loo soo fidiyo. Qaar ka mid ah dadkaasi oo warbaahinta qaranku ay mikrofoonka la dhex qaaday ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinka nololeed oo ay qabaan iyo goobaha ay degan yihiin iyo gurmadka bini'aadanimo ay u baahan yihiin.
Gabartan jiista ay meesha ama kala ordi karna amalaa layla soo orday. Sidaasaa meeshaan ku imid. Qof jiis ahoo boos ahoo waxba keensan karno, waxba haysanaa iska ahay. Suuliyada waxaan ku tagaa lamadaas caag rundud, aan rundud rundud ku soconaa, suuliyada ku tagaa. Hadda xataa banaankaasaa imaa layiri, caagtalan ku tagay. Muga alxamdulillah, shukr bilcaalamiin. Maxogga iyo qaarka dambe dhanaa leegahaya, lafaha dhanna xanuunaa, dhuuxa inas daadanaha malaynaysaa, maxoggaas kasoo bilaabanaa simanka, saasaa xanuunkeyga as yahay.
Ma in baahangna, hunguri in baahangna, dhibaatina hayte, musqul ma qabna, ya bii ma haysan, yaabadiiba mayla gadaa $1 la gadaa, walka gadaa ma haysan. Una madun Ilaahay dartiis walaasan yaabo ma qabna, bii dhibaan qabna, musqul dhibaan qabna, yaabina hakaariyoyte, baahina hayte. Inni may fadan in daryoonta Ilaahay dartiis ninka daryoontan fade dhibaatadaas noo dheerayta.
Biyaa soo barkay, shacabaa dhabaa kusoo jiiri, haddaan malablaa kusoo degaa meehan oo kuleelka halaasaa jiir, baahi irfaadaas kusoo nimid meesha iyo biyo malablaan kusoo degan, halaasaa jir warfaate qoraxa haddaan fadhinaa.
Jalalaqsi biyo aan kasoo qaxni, afraweynaa meeshaan joognaa, wax la'aan, waxba ma haysano. Xalada waa iska qadni, haddaa wax aan raadsanaya dabka dad walaal wax noo keeneen inuu saaran yihiin. Biyo la'aan, rafaad meeshaan rafaadka ku imananahay, weli wax la'aan, dhaxan xali meeshaan guriga walaasheeleen kusoo kordegi, rafaadkaasaa nahay, wax la'aanaa nahayso. Marka labadan bir meeshaanaan joogni, baahi waana haysaay, waa iska rafaadsannahay.
Sidoo kale Nasre Axmed Xirsi oo ah mid ka mid a hooyooyinka dadkaasi dibudejinta u sameeyey ayaa waxa ay warbaahinta qaranka uga sheekeysay xaaladda dadkaasi Soomaaliyeed ee gargaarka bini'aadanimo u baahan iyo sidii ay dibudejinta ugu samaysay, waxaana ay ku baaqday in si deg deg ah loogu soo gurmado shacabkaasi.
Way iska rafaadsan yihiin dadkan. Marka kolley magaalada waa iska xirxirantaa, sanad cusub waa lagu jiraa, laakiin dad intii gargaar wado oo ummadda Nebi Maxamed, dadka qoraxay jiifaan ay fadhiyaan guryahaas, aqaladaas anaa u dhisay, anaa maalgeliyo, is iri ku sadaqayso. Maanta waa maalin adduunyo aakhira ka dambeyso. Marka wixii hay'ad ah iyo wixii islaam, ummadda Nebi Maxamed wax qaban karo, dadkaasaa usoo gargaaraana.
Gobollada Shabeellaha Hoose, Gedo ilaa Hiiraan waxaa ka jira saameynta fatahaadda webiyadu ay ku sameeyeen, taasi oo keentay in dadka guryahooda ay ka barakacaan, maadaama biyuhu ay galeen inta badan guryaha shacabka, loona baahan yahay gargaar bini'aadanimo in la soo gaarsiiyo shacabka saameynta ay ku yeesheen fatahaadda webiyadu ay sameeyeen. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.